Aad iyo aad.
Inta kale oo dhanna Xasan baa iskale.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa walaalayaal Maxamuud Faarax ayuu ahaa. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin ee baasiyo, isagoo weliba ma arkaysa codkiisu macnihii geerina ay jirto. Allah u naxariisto eedadiisii. Salaamullaahi calaykum. Yuusuf Wadani ayaa hadda marti inoo ah. Yuusuf, soo dhowow.
Wacalaykum asalaam macallin, waa ku salaamayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku dhegeysanaya iyo kuwa ku dhegeysan doono, dhammaan asxaabtii aan waa salaamayaa intii horey intii ka hadli jirtay. Anugu inkastoo beryahan maqnaayo, horta nin oo dadki intii dhibaato Allahu naxariisataan leenahay.
Aamiin.
Waxay ku tusaysaa dadku inay sii qiimo beelayaan oo dadku ay isnaceen. Waxa waaye haddii xowrgal haddii duqdiisu durduriso, ninka la yidhaahdo arankiis maxaad ka filaysaa? Madaxtooyadii Soomaaliya meel kasoo horjeedo oon aanu jirin 1 kilomitir aanu jirin, ninka la yidhahdo gabar Soomaaliyeed ku dhalaysay, asay rafaadaysay oy dulduloomaysood arkaysa, ma fahamta? Habeen madow asaa video laga duubaa isbitaalkii qaranku lahaa, madaxweynihii asigoo ku dhex hurdaay oo TV asiga ilmihiisa ku fiirsahaya. Marka cilad waxa waaye ninka la yidhahdo, marka wuxuu iri ilma hadday edab lahayn abootaday wiil jabshaa, ma fahamte? Iljabis dadka badan inay yaqaanin malayn maayo, waa in la isku in la dhigtee.
Aad iyo
Waxa waaye marka dadka dadweynuhu waxay uga dayahayaan arxan la'aanta iyo qalbi xumada iyo diin xumada iyo iimaan la'aanta iyo adduun aakhira beelka Xasan Sheikhay uga dayahayaan. Sababtay tahay laguma caasi karo nin miigaas joogo oo baadiyo joogo, si kastaba ha la isu dilo. Laakiin ninka joogo ninka la yidhahdo Walaweyn iyo ninka la yidhahdo joogo ninka la yidhahdo Deeqbiri Weyne iyo Leego iyo ninka jooga laguma qabsan karo sidaa u samaysa. Sababtay tahay caasimadii, madaxweynihii, head of stateki, wasiiradii aa samayha. Marka owrkay weynu meesha u maro, owrka yar wuu ku hordaa, sooma?
Nacam, aad iyo aad.
Marka habdhaq yani dadku meesha ka fiiraya, anu kama fiira habdhaqanka dadka. Dhegayso, macallinkaagu hadduu fusuuq ku jiro, tusaale macallinkaaga dugsiga hadduu naaga la geerishay uu dugsiga keensahayo, gabdhaha yaraa la geerishayaysa, sooma? Oo dugsiga kula dhigahayo.
Kuwa jaasayo waaba la arkayay iskuulaadka hadda waayahan fasalka xiisadda.
Waxaa ninka la yidhaahdo Xasan Shiikh iyo dadka la joogo oo arxanlaawayaasha ayaa dhibaatada lamber kow wado. Sababtay tahay in dadka la xilligii madaxweyne Farmaajo waa ogeed, qabiil dirira miyaa jira?
Nabad.
Isdilaysa miyaa arag?
Nabad.
Gaaljecel meesha geeleray ku ilaasho jirtay, ninka la yidhahdo nimankaa shanta caleemood iyo nimankaa kaleeto reer Digle Mirifle way joogeen, miyay taabteen? Ma jirin. Farmaajo ma ciidan ba u diri? Maya. Laakiin akhlaaq ahaan oo dadka dhisaa, dadka waa in akhlaaq ahaan loo dhisaa, ma faham? Dadka akhlaaqda waa in laga dhisaa.
Aad iyo aad, ku soco Yuusufow.
Qofku ummaddu waxay ku dayataa macallinka, Xasanaa u macallina, ma faham? Marka waxaan leeyahay dadka ha lagu baxo, ummadda ha la dhex galo, dadka meesha jooga ha dhex galaano, deegaanka dadka jooga way garanayaan, cidda degan waa la yaqaanaa, ha la qiimeeyo. Tusaale anagu Galcadii mise gobol leeraan degana, Murursada nooguma tali karin in xoog nala ku qabsado. Hadda Shabaab baa xoog ku qabsadee, inaan qora dhegta nooga hay nooguma tali karin. Gudoomiye degmada Galcad guddoomiyaheeda nala kulama tartamo, xataa tartan lagama ogolo. Cali Gaafaa iskale, ma faham? Guddoomiyaha degmada Calideerna macalin Dhiblaawa iskale, lagulama tartamo. Malay maqlaa horta?
Si fiican, aad baa lagu dhegaysanaya.
Marka yacni deegaan kastaba dadka deegaanka ayaa guddoomiye ka noqon kara oo dee dadka degan. Marka Gaaljecel walaalahayna oo Hawiyaha bar dambe lagu soo diray waa kaftamaya, intaas waa kaftane. Ninka la yidhaahdo deegaankoodu waa xaggee? Yaaqbiri Weyne, ninka la yidhaahdo meesha la dhahayo Wallaweyn, ilaa iyo ninka la yidhaahdo ilaa Buurkugey, ka bilow Afgooye, magaalo xaggay ku leeyihin? Magaaladaas magaalo Gaaljecel haddii la yidhaahdo, Nimanka waa la gardaray, hala daayaan le. Laakiin haddaysan meesha magaalo ku lahayn oy dad anagu Abgaaldan, anaga geel ayaga geel reer Mahaashe aa lagu hay jiray, ninka la yidhahdo Leego iyo wartii madax maroodi iyo ninka la yidhaahdo Laanka Cali Gaab iyo lagu hay jiray. Marka dhulkaasaa anagu leedahay iyo wartii madax maroodi iyo dhulkaan manihin anagu. Waa dhul Soomaaliyeed oo Soomaalinimo waa ku leenahay, laakiin deegaanaan manihin dadka meesha degan. Abgaal Xamar, ninka la yidhaahdo Farmaajo soo baxa mariska malihida maxay u lahaayeen? Asaga weliba ku dhashay. Ninka maanta dhahaya Raxan Weyn, ninka la yidhahdo Digliya Milifle, ninka la yidhahdo Shancaleemooda Hawiye dilayo, ama ninka la yidhaahdo Hawiye markay ku horyahayaan ay weliba hadda aaminsan yihiin oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ou lahay waxa soo baxayo, ninka la yidhahdo meesha kuma dhalan dadka deegaanka maaha, kolba wax saasa u yiri, waa kii kadib ka kala jiiray, laakiin way duubantaa, ma Fahad waay. Ninka ugu aqoon, ninkay dhegaysadaan oo filosofarka lagu sheego oo jaajuuska Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa aaminsan in Hawiye Xamar leeyihiin, in Digniya Miliflana ay leeyihiin Afgooye iyo wixii la halmaala iyo ilaa lagu geeyo Yusur iyo Bool Bashiir. Yaa diiday? Mahan dee dadka uguma xadgudbo. Ceelbuur, Galhareeri, ninka la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, ninka la yidhaahdo Haradheere, Raxweyn madax ma ka naqan kartaa? Ama Digil Mirifle waa joogaan, maxay u naqa waayo? Kama naqa hayaan. Sababtay tahay dadka deegaanka indigenouska, dadka la yidhahdo dadka wadaniga oo meesha deegaanka iskale ayaa madax ka naqaa. Annaguna waxaan naqaynaa shacab ku dhex nool. Haddiina lan ku xadgudbo yaas ma ogolin. Dad Soomaaliyeed muwaadiniin ahanana guri baan ku dhisan karnaa, waa degi karnaa, waa ku noolaan karnaa, laakiin maamulka iyo hoggaanka iyo wax ka dhihidda dadka deegaanka looga dambayhayo. Nin beertiisa ku taal oo aqalkiisa ku yaal oo ninka la yidhaahdo awowgii ku dhashay, awowgii ka awowgii ku dhashay iyo ninka geedi ku yimid ma isla midba? Oo maanta daraad raac iyo roob raac, roob hadduu ka waayana ka guuraa deegaankiisa, haddii roob ka daa u guuraabaa. Dadka yaan lagu xadgudbin. Waana ka tacsiyaa ninka odagaas oo la dilay, laakiin waxa waaye dhibaatooyinka jidka dhegayso Baydhabo sida la sheegayo, anigu war jidkii Baydhabo iyo Xamar su'aal ay gooyey, ma faham, ay isbaara dhigtay siday dadku sheegayaan, waana ka suurowdaa. Sababtay tahay baabuurka Ceeldheer iyo Masagaway rarka u wado ayaa isbaara waxay u taallaa oo looga qaadaa Cadalay shiqinka ka dhal saa weliba lagu laayaa weliba dadka. Marka dhibaatadii yaa lala soo gudba. Marka yacni leeb hora leega. Midda kaleeto ninkii ka horreeyaa sheego, ma annagaa nima reerka waxa gubo ugu horreeyey yay ahaayeen oo dad nolosha ku gubay, weliba nin gabar ka qabo oon dilin oon dhibaatay oon waxba la dhihin dab surayay ahayd.
Laakiin Nabadoon Abaabul iyo ragga lamidkaa maanta waxay leeyihiin Wallaweyn waa meeshii ugu horreysay Soomaaliya taariikhda qof lagu gubay.
Axmed Dowlaawo waxa la yidhaahdo mayd waxaa u dambeeya ninka la sii yani waxay kutusaysaa dadka yaga inay maskaxdu furan tahay. 100 jeer aan ku dhahay dadka yaga waxbaa ka khaldan, weliba dadka deegaankayga wax weyn baa ka khaldan. Waxaan arkayay oo la waraystay mid jiiska ahaa lugta ka gonaa reemataan inuu ahayo malayha oo Farmaajo ay jira waabarsitifobaa ballan leedow dhahay oo herti hebel hebel oo la jooga loo imaan jira. Waxaase sheekaa ballan lahaa waa sawir dhegayso in iyo balaq laguu tuuro lagu yaa dadka caay ee ninka la yidhaahdo hadda ninka uu xiraa Xasan hadda Farmaajo intuu joogay uu caytabi jiri, ma fahatay? Hase waa xiraya hadda dhudhuumaal ku jira, abaxabsiyo ku jiriya, ma fahat? Anaa runta u sheegay, Xasan inta ka hooseysa wuxuu aaminsan beelaha yaryaro ka aaminsan yahay. Horta qabyaaladda odaga lagama dhakawsiiyo, moogta? Anigu hadda maxaa loo 4 biloodaan Soomaaliya soo joog, cid ila hadasha ma maqasho.
Hooley oo Farmaajo ka soo horjeeday xataa Xasan uu mucaaradi waayey.
Dhegayso, intaasaa qayliyahay, qof ila hadasha ma arag.
Maya.
Wallaahi bilaahi tallaahi yaan ku leeyahay, waa inay maqlaaya reer tolkay iyay soo dhoweeyeen.
Ay ninka la yidhaahdo guriga martiqaad ugu sameeyey ay yimaadeen. Kuwa Xasan ilaaliya ay yimaadeen, ilaalada Xasan aan qaraabo wadana. Marka hadda ka hor waa tahriibna, moogta inaan inta ka sheego maleha. Marka in majeerteenahay odaga waxaa u bixinay dhiyo meelaha Yurubta iska dhiibaa lagu yiri. Waxaa la dhihi jiray Cigaal Shiidaada u bixi oda fulay waay, laakiin nin wayna buuraro waay, ma fahat, oda reer bari waay. Marka kuu suudaantaa gaariga lagu waday ha waxay yidhaahdeen anta qabiilak, anta qabiilak, asagoo yidhi ana qabiilatu fooq fooqow.
Laandheero ka wadaa.
Ha, marka anaa u sheegayo, ma fahad. Waxaan arkayay nin hadda nin baa igu soo sheergareeyey oo dhahayo Xasan in la caayo, ninka la yidhaahdo Xasan soo u caayayaa ninkaas social media miyaa la fasaxay? Xasan annagaa cayna caayaynana. Xasan waa madaxweynihii dalka. Aragti gaabadeeda dalka fiiri. Hadda Trump Maraykan madaxweyne u ah, soo maa? Maalin kasta waa la caaya, soo dadku caaya, ma faham?
Isagana wuu caytamaa.
Ma ogaba inuu Xasan madaxweyne inuu yahay. Waxay ku tusaysaa yuga dadka yaga maskaxdiisay ku tusaysaa. Xataa qabyaaladii iyo isticmaaleen oo isticmaaleen si najisnimo oo isticmaaleen. Marka anigu waxaan leeyahay arrinkaa madaxweyne Lafta Gareen iyo maamulkiisu ha ku baxaano, dadkaa hala qaboojiyo colaada, dib dambana iisa usoo naqan. Ninka wadaadkii ninka ugu horreeya sheegay waa in caaqabtum facaaqibu bimithli maa cuuqibtum bihi wala in sabartum laa. Qofku waa kugu sameeya unbaa lagu sameeya. Inkastoo ninkaas nin waayeela oo hadda dagaalka aan ku jiro sida la sheegayo uu ahay, laakiin haddana tusaale hadda Mursa waa saa isdilowha, weligaa juuq ma maqash. Mursa waa sida haalib iska dhigow ha, Shabaab baa dhex jooga, dowladdiyaa dhex jooga, soo moog.
Isbaabinaya.
Hayo.
Isbaabinaya.
Lix toddobaa laga maraya waxaa jira Mursa waxaa isla ma fahad. Waa lagu kala qaxa annaga deegaanka iyo walaalaha iyo ninka la yidhahdo qoryo horay wataan duurka ku jira. Shabaabna waa haystaa.
Dudublihii Saleebaan waa la isku fasaxay.
Dudublihii Saleebaan waa isbaabiyo haya. Dhegayso, waa hadda ka horan meeshaan ka sheegay. Waxa waaye ninka la yidhahdo waa drug dealer iyo Xasan Sheikh iyo dadka la joogo Alqabyaalo iyo nimankaasi Ukraine iyo waxay hubka ka keenaan ninka la yidhahdo Bulgaria iyo ninka la yidhahdo Slovak iyo Yurub tambari ninka la yidhaahdo ay hubka ka soo gadaan. Iyaga iyo Saadaq John iyo soo gadaan, way soo gadaan hubku. De intee lagu isticmaalaya? Waa in qabiil la isdilaan. Hubka dowladda keliya lama soo gedi karo, sooma? Ila ciidanka dowladda waxa kooban wey. Marka hubki waa la keenayaa, qasnadaa lagu risayhayaa, beelaa la gelihayaa, kadib dadkaa la isku diraya, ayagaa dadka isku dir. Soo Xasan soo dadka Xasan Sheekh ku qayla dhaamihayo Farmaajo naag xaaraan oo haystaa iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Siyaad Behraan qaxina iyo kicin dadweyne maahay.
Nacam.
Maahan dadka caqliga hor laqaan. Annagu dad soo jeedaana, dadkii cawaanta ahaayoo u faraxali jirnana annaga wax nooga abaabuliyo. Dadka cawaanta u faraxali jirna oo gacmiiska dhaqa dhihi jirna annaga wax noo sheegi maaya.
Waay, isla abaabul aan ku noqday maantay wuxuu u hambaliyeeyey ciidamada BSF ta Puntland sida Garoowe, ma arkayse aad u soo bandhigteen hubkuu yidhi ee ciidamada dowladeed buu ku tilmaamay, laakiin why ciidamadii buuraha Galgala Shabaab iyo Daacish kula dagaalamay muxuu ugu hambaliyeen waaye?
Maya, dhegayso, abaabul aan ku sheego. Abaabul waxa waaye kursi Xasan Sheekh kusal saaraya. Wuxuu yidhi deliga saanta iga qaada masal saarka. Waa nin cunto wax la siiyo dadkana caayo aflagaadiyo oo Xasan Sheekh dadka mishiinada Xasan Sheekh oo ka mid yahay agaalama matela xataa abaabul, ma faham? Oda maskiin oo ahaa jira ninka la yidhaahdo dameeraho dadka ka karey jiray, ma faham? Way garanayaan kaara, ma faham? Qaraabaa nana dhiga, ma faham? Marka hadalka abaabul macno male. Midda kaleeto wuxuu u maleeyaa qaabkii reerkiisu oo reerka iyagu ay isugu dirmi jireen inay nimankaa Majeerteen isugu dirmaayaan. Caqli xumadu way halkaasay ka maraysaa. Adeer, Majeerteen isdili maayaan. Hadday isdilaa dowlad mama dhisteenba, ma faham? Ma og tahay waxaana ku dacaayadeeyaa maalino ninka la yidhaahdo haddii aad Muuse hub soo siiso ama aad nin kale hub soo siiso tiraahdo hebel hebel ku weerar, inaad is weerar, ma faham? Laakiin ummadaha kale way naga duwan yihiin.
Iyagoon AMISOM dhex joogin bay dowlad dhisteen nimankaasi iyo nimanka Somaliland.
Ay dowlad dhisteen, say weliba dowlad yihiin. Dhegeyso, doorashada qof iyo coda iyo doorasho dadban ay isku murmeen, waa xalliyeen arrinka. Hadda haddii la isku murmo midda Xamartaan, haddaan Soomaali kala noo iman iyo UN hadisana kala qaban, way isku burburaydaa.
Waxaa la ii sheegay Xamar inay cabsi ka jirto dad macnihii dad jooga waxay ugu dhaheen doorashadan in la isku dilo.
Walaashii dhegay, Abaabul iyo dadka lamidka iyo wiilasha Xamar jooga, wiilasha Hawiye hooyadood iyo walaashood waxaa ilaaliyo Burundi iyo Ugandays. Dee haddaan la xishoohay waa la iska hadli karaa, soo ma? Ugandaysku ka ilaaliha, wuxuu ka ilaali madaaroodu ka ilaaliha masaysa iyo Digil Mirifle may nin Hawiyaha laga ilaaliha, waxaa laga ilaaliha Mahad Karate iyo ninka la yidhaahdo kaba ku dukan, waa nin xayra iyo nin waxaisla ma faham?
Waa runta.
Iyo Caldheere. Marka dadka horta sideedaba goorta ay kaftanka soo galaan reer tolka ay u taallaa, ma faham? Hadda sooma geli kara, uu ka xiraya kaftanka.
Haddii Burundi iyo Ugandes aanu joogi lahayn, Kaba ku Tukada, Generaal Kaba ku Tukada iyo Corneel Mahadkarata iyo ma arkayse Sareeye Gaas Cali Dheere maxay dhigi lahaayeen? Abaabuley maxay ku dhigi lahaayeen?
Abaabul shaqadiisii u diri lahaay, shaqadu hay jira, waxaa kirkiraysay dhihi lahaay, siisow dhagag dheeraha kirkiraysay dhihi lahaay, ma faham? Siisow gaag. Marka waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaya, weliba anigu dadkayga si gaara ula hadlaya, dadka deegaankaygaan gaar ula hadlaya, waxaan leeyahay: niman yahow, aan isxallino, kadib ummadda aan wax u sheegno. Xasan Sheikh waa madaxweynihii qaranka, dadkau mudanow madaxweyne u yahay, 4 biloodaa u dhiman ninka la yidhahda, kadibna qof anigii lamid ou naga hayo. Marka muwaadiniinta waxaa laga rabaa, weliba dadka Hawiyaha ku abtirsada, waxaa laga rabaa ummaddaa nabadgelin. Annaga iyo Murusaa soodin kala le, annaga iyo Murusaa soodin kala le.
Laakiin Murusade iyo Duduble iyo Saleebaan garanay, Murusade iyo Wacaysle yaa isku diray?
Xasan Sheikha isku dira, waa runtii, asaa hubka ka ganacsaa, soo maa?
Isa.
Mursada iyo Wacaysle way isdilaya hadda, ilaa lix in Wacaysle laga marayaa, Mursada in laba laga marayaan u malayhaya. Waa leed birtaa isugu tuman. 40% Wacayslihii Xamar joogay, nimanka Maxamed Iblaawo, Cali Gaaf ha dhihin, Haarun ha dhihin, Degaweyne ha dhihin, hubbay karteen.
Laakiin Yuusufow,
Waxaa ka baxo maalin kasta Xamar waxaa lagu gadaa.
Laakiin Yuusufow, beerihii Caws Weyne ku agyaalay ee digirta ka bixi jiray, dadkii deganaa ee Wacayslaha, Macallin Dhiblaaw inay u badan yihin aan u malaynayo, warbixinta aan helay daraad aan sii daayay, macnihii in Murusado ku wareejiya la dhahay ee ma arkayse, kadibna Murusadihii ay la wareegeen dadkiina, ma arkayse, Wacayslihii markay ku soo noqdeen beerihii oo Murusado dhex jooga, markay damceen inay dhex imaadaan, ma dhex imaan kartaan la yidhi. Ka warran?
Waa lagu laayay, saddexna lagu dilay oo Wacaysla.
Bismillaahi, dad dhanaa la yidhi beerihiina ka baxa, Murusadaa la siiyey. Maxay tahay waxaas?
Marka waxay ku tusaysaa in aan meesha dhib ka jiro.
Waxaa la ii sheegay arrintaasi inuu Xasan Sheekh ku lug leeyahay, si macnihii loo laisugu qaso qabiilaadka, Ceel Dheer loo cuno qabateeyo. Sidaas ay soo gaadhay.
Horta sideedaba mushkiladdu waa maamulka meesha ka jiro, mushkilad kale kama jirto. 5 sano Farmaajona la jooga, dagaal qabiil ma yaa sheegi kara meel hebla laysku dilaa la yidhaha?
Xitaa Farmaajo markuu joogay, Shabaabku waxay dhaheen hadda Farmaajo markuu joogay dhuuntuu nagu dhegay dheheen, laakiin Xasan markuu yimaaday dabaabaadaan yeelanay.
Baabuurta gaashaaman bay leeyihiin, kuwa aan miinada ka tallaabsaday leeyihiin, kuwa xabadu karnay wato. Sababta iyo Caws Weyne meeqa gaadiidaa la geeyey? Weliba waxaa diiday taliyihii wata ciidanka, wuu diiday. Cawsweynaadii maa odhan waa ti xilka in laga bedela kii dhumay, kii dhumay. Soomaalida lumitaan dad badanoo yidhaahde, mid ka dhuma waa ti lagu wareejiyey Shaah Macabi oo dhuma waa wuxuu ahay nin tababaran ma ahayn, askari ma ahayn, maleeshiya jenaraal la siiwa, waa sida Xaadoole oo kale, Jenaraal Xaadoole iyo jenaraal kik kale, Corneyl Sane Cabdulle iyo Dadka maxaa u malaysaa ninka la yidhaahdo Gayla iyo Inay wax ku barteen.
Academic ma. Academic ma. Maya, academic ma, academic ma. Laakiin General Odowa daraad markuu yidhi ciidamada Soomaaliya oon habaysnayn, 2018-kii ayaa biometric loo sameeyey, la habeeyey, Fiqi uu ka xanaaqay. Wuxuu yidhi, "Maxaad saas u dhahday?" Markii meesha laga soo dhammaaday. Muxuu u diidan yahay? Macnii Farmaajo libinta u diidan yahay.
Waxaan dhihi karaa Fiqi asaa addoon la haystaa. Ninkaan nin Abgaalis maanay hore dadku runta way ka naxaan mogta. Ninkaan waa nin ratay Abgaalade, waa ninka laba jeer lagu soo celi asoo Fiqi caytamaayo dhahayo waa xunoo jinaq sagaara oon wax taray oo ninka la yidhahdo ciidanka waa nuxbiyo. Xasan waa key hata halkaa Xasan loogama dho. Xasan wuxuu u haystaa ninka Fiqi waa makarofankiisa Xasan, ilaa hadda waa madaxweyne, ma ogtaa? Sida u caytami jiro uba caytami karin. Marka waa makarofanka Xasan Fiqi. Marka makarofankiisa mataqa meel waxaa jirto Maraykanka iyo wadamada Yurub, maaragta, meel lagu rito kuwa dharaa lagu ritaa, ma fahamta? Hadaa telefonka in laga soo qabta lagu hadlaa. Kuwa dhara waxaa la yidhaha shilimaad, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Qadaadiic meel lagu rita. Marka Xasan wuxuu aragaa Fiqi iyo Odawaa iyo Mahad Salaad iyo nimankaasaa iskale. Mahad Salaad sii soc, soo soc, sii soc, soo soco ku dhahay ma arkin. Waa diriyey, waa soo celiyey, waa diriyey, waa soo celiyey. Haddana bahdilka u bahdilay wuxuu dhahay Sanbaloolshaa wada. Xasan wallaahi Xasan wuu garanayaa dadkan in dad cunto yihiin, diinul fuluus.
Dad mabda ku socda ma baahan.
Kula jooga inay tanahin wuu ogyahay oo inay cunto kula joogaan. Marka dhegeyso, ninka uu xilki ka qaaday ee Sanbaloolshaha oo yiri nakeer Etoobiya iyo Kenya sirdoonkoodii ay maahaye alla munaaqashootin. Hadda taliyihii sirdoonkana wuu jooga, labadooda isku bahdilay, kan siya u bahdilay, kaasna siya u bahdilay, Sanbaloolsha siya u bahdilay ho.
Niyo Xasan Sheekh Maxamuud waaba ciyaal suuq, ciyaal fay Cali ah, wallahi ciyaal suuq waa.
Ciilku wuxuu ka hayaa ciilku Xasan Sheekh wuxuu ka hayaa, ciilku wuxuu ka hayaa sigoo da'ya oo nin education ah oo wax bartay oo laba xaaslaa ama saddex xaaslaa oo dowladda Ali Mahdi mushaarka u bilowda oo lacagtinaada ahayd loo bilaabay, ninkaan lugtu iga dhufteen.
Shaqaday u diideen, qacay geliyeen.
30 sano bay hoofay, ma fahmi.
Wuxuu yidhi xaafad aanan ku qaxin malahan, uu yidhi, degmooyinka Xamar.
Dawaaba dhegaysa, 30 sano nimankii bay hoofihayo wa, ma fahamta? Marka hadduu la heli ma maqashay hataa hadduu oo ninka la yidhahdo Sabaax la hela kama kacayo, ma fahamta? Kirdhidkan wuu ka dilay, ninka la yidhahdo karaamadan wuu ka dilay. Dib dambane dowlad dambe ee Soomaaliya ka dhalata haddaad aragto kooxda Xasan nin kamid oo xil ka hayo, weligaa xil hadli.
Nimankan marka waxay ka cararayaan waxaa weeye hadduu yimaado qof dowlad yaqaana in xabsi la geliyay ka cabsanayaan.
Xabsi iska daaya, iyagu meesha waxay samayn jireen moogta dowladda waysa kasoo laalaaban jiray. Farmaajo wuu magacaabiyey, Xasan waa TikTokadii hore soo magacaabay. Waxaa kamid a TikTok nimankaan soo naqahi oo saaxadda ka bixi doon. Waxaa kamid a ninka la yidhahdo Mukhtaar Robow oo qoladii Koonfur Galbeed ka socdo, Habar Gidir oo dhanaa ka bixi doona. Inagu Abgaal haddaan nahno, Cali Wajiisay naga salfa haystaa iyo Cali Maxamed Geed. Deeftaasi marka waxa waaye muwaadiniinta dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa xumaan ma jirto, qabyaalad ma ahan, dhibaato kale ma ahan, laakiin waxa dhibta wada iyo rabshadu waa kooxda filada joogto. In gabar Soomaaliyeed dibadda ku dhashaa ee lugihii kasoo jeedaan sidii qaalin fool tagtay isbitaalkii qaranka iyo in nin la guba, in maxay isu jiraan?
Marka iyagaa abuuray baad leedahay, waa wax Villa Soomaaliya abuurtay waxaan.
Dhibaatadani waa wax ayaga la socdo, dadka Soomaaliyeed oo kale iskama le. Madaxweyne muxuu ka hadli waa hadda ma ka hadlay madaxweyne?
No.
Qabyaaladda hala joojiyo, warnimo dhibaatada joojiya. Dadka muwaadiniinta waxaan leeyahay haystirinina. Madaxweyne Cabdicasiisna waxaan leeyahay arrinkaa ku bax, madaxweyne waa arrinkaa ku bax, waxaa dowladnimada xumay hayaa soo dhaha maarag.
Lama hayo.
Shidana shidanaaba shidan ma maqasho.
Aad iyo aad.
Marka muwaadiniintan waxaan u sheegayaa yaan wax la isku khaldin, dembiilayaashiyaa meesha jooga. Kuwa dhahaya ninka la yidhaahdona waxaan u sheegayaa Kuwa dhahayo ninka la yidhaahdo dambaa la aflagaadeeyana, annagaa aflagaadeynay, caynay, weligayna kuwana aflagaadana waa run. Maxaanan ka samayn karaa? 4 biloodood Xamar soo joog. Marka waxay kutusaysaa Xasan sheekadaa waa ku guulaalanaya, waxay kutusaysaa reemutaan haddaad tahay iyo haddaad eri tahay iyo haddaad Cabdulla Galmaac tahay iyo haddaad Daa'uud tahay iyo Xasan ha ka hor imaan.
Waay, laakiin xildhibaan Xaadoole oo walaalkiisa nabadoon ah yiri annaga sidii Qaza oo kalea naloo galay, woo la xiray, isagiyaaba soo istaagay, ku haay, ku haay, walaalkay daalim uu ahaa, xir, ku haay, ku haay. Waa maxay saas?
Habargidiriyo kasoo gudbo adagu Abgaal soo dhaadhacay cidaa la ciidiba.
Madaxweyne ku haay, gaariga saabiyuu rabaa markuu galo bacaadka, ku haay, ku haay, ku haay, ku haay uu yiri.
Dhegaysu, hadduu Xasan yidhaahdo dumarkiina ii keena, waa u keenaya. Abgaalka iyo Habargidirta Xasan oo shaqaysta, dumarkiina ii keena dule.
U bahdilaya.
Laba maad taasuna waa xaqiiqo wey. Xaadulaa markhaati iga ah, nin allaa nin hadli karaayo ma jiro. Ninaa waaslahaydno miyaa meesha ka buuqi karo? Ma jiro nin buuqi karo. Habargidir maaragta buuqayso Xamar ka buuqa ma jirto, kama buuqi karto.
Finita la musica.
Waa la maarag ya.
Finita la musica.
Buuqa maarag.
Lama hayo.
Ninka la yidhaahdo waxa keligii hadli kale waa Hartaabgaal. Hartaabgaalna un hubbay haystaanoo Shariifka iyo waxbaa u joog maba. Runtu waa runta moogta, meesha waa lagu kala adkaa. Marka nimankii laga joogi weysnaa ee dhahaya Xamar annagaa ninka la yidhaahdo ee annagaa ownerka ah, goofkaygiyaa ku yaal, kuwii biraha ku boodaay ee dabaaldegaya habiibkii Xasan la doorta habada dhig ridaay, hadda eelowi Cumar Xaajiyaa lagu qasyaa la dhaha iyo busto lagu duuduuba sidii jawaab. Marka wax waaye, dadku waxay u baahan yihiin in dadka laga dul qaado dadkan dhigyaxyada oo iimaanlaawayaasha oo mahligyada oo Xasan ugu horreeya in laga qaado. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Farmaajo aan keensano, madaxweyne Farmaajo aan dooranno, hanoo yimaado. Koow, qabyaaladda waa ka guuraynaa. Dadku waxay ku tartamaan xisbiyo, xisbiga hebel hebel, xisbigooda buuqaay, xisbigooda dheer, xisbiga reer Digle Blifl, xisbigii Majeerte, xisbigii Isaaq, xisbigii Buurmadow boodaay, kii Abgaal, kii harta Abgaal ay mahay mafa. Sababtay tahay dadku aqoon iyo akhlaaq iyo sharafay markaa wax ku doonaya mafa.
Aad iyo aad.
Midda kaleeto, haddaad xil doon, midda kaleeto, anigu tusaale dowladda xil kala rabo horaana meeshaan uga sheeg, haddii Farmaajo yimaado, Farmaajo anigu xisbiga nabad yar noqon, hadday yimaadeen xataa xil kaba rabo, shaqa u doonan ma wax dare ka mali, laakiin waxaan rabaa dadku inay degaan. Aniga waddankii oo
Dalka inuu noo tooso, baasaboorkeena sharaf u yeesho, Soomaaligu qiimo u yeesho, taasaa noo muhiimsan, because ani hadda Soomaaliya macnihii lacag aan rabo inaan ka shaqeeyo, inaan cuno ma rabo.
Ha, wiil Soomaaliya aa shahaado sare qaatay, asaa imtixaan ku guulaysta, asaa imtixaan kaugu sarreeya Midowga Yurub ku guulaysta, baasaboorka Soomaaliya aad haysato kuma inaa lagu yiri laakiin maxaa nooga dhib?
Bahdel waay kaas. Waxaan u cararaynaba waa intaas, yani dalkeena inuu noo hagaago.
Waa Inta anigu waxdana ka mid macallin, nololna waad haysataa, meel kastaadna ku noolaa kartaa. Anigu waan haystaa nadiifo qaran, dadkaanoo dhan waa dad isku wada nool oo sharaf lahaan anoo dana hor raa. Dalka maxaan ugu aan leenahay warka qabna? Waxaan rabnaa dadku inay isticlaadaan. Waad ogeeday calanka buluuga ayaa waxaa laga soo bilaabay magaalada Boosaaso, waxaa lagu keenay Dhuusamareeb, guryaha lagu keenay madaxweyne Farmaajoda lawo buluugle carabna buluugana cadowgayna Kenya ha dhihin, Etoobiya ha dhihin, wixii allaale wixii reer galbeed ha dhihin, wixii dhamay dhala jabtay noqday. Waxay dheheen dalkii waa israaciyeen.
Xasan Sheekh markuu doorashada ku guulaystay muddo sanooyina adduunka macnihii madaxweynaha Soomaaliya markay sheegayaan Farmaajo ay dhihi jireen, Xasanba maba.
Ma fahmi? Waxaa la rabaa idhegaysu, waxaa jiro hadda waddanka Maraykanka, dowladda Maali iyo Burkina Faso iyo dowladda Niger ee madaxweyne Trump wuxuu kusoo rogay viiso ah haddaad Maraykan soo gelaysaa $10,000 waa in laydinka dhigo markaa fiisa dalbataa. Dowladda Maali waxay dhahday iyo Burkina Faso hadal waxay dhaheen Ayaguna qofka Maraykan ee imaahaya waa in $10,000 lagu soo rogo fiisaha dhe, waa inuu lacag meel dhigaa 10,000 dhe.
Bartiisay dhigeen.
Trump ka naqay. Trump ka naqay. Maali waa ka naqay, tii Maali waa ka naqday, tii kaleetana ninka la yidhahdo iyo tii ninka la yidhahdo Niger iyo Burkina Fasona uu wadahadal kula jira, waa ka naqdhow dhah, public u dhah.
Ka waran?
Sababtay tahay waxay dhaheen karaamo. Hadda waa dalal 100 jeer dalkayna ka corruption badan, laakiin dadka haysto hoggaanka dad qab iyo qalbili ah. Idagayso inuu madaxweynuhu inuu wax ka qaldan yihiin, uusan qalbi lahayn, uusan damiirkiisa iyo dowladnimada ilaalinayn iyo shakhsiyadiisa. Algeria oo waxay taageeri jirta Mauritania, gobol yaroo ka goolo Saxaraha la yidhaha. Ayaan dhaweed aa loo codeeyey Saxaruhu, gobolka Saxaraa wuxuu ka mid yahaa Morocco. Qaramada Midoobay Soomaaliya waxay u codaysay inuu Saxaruhu ka mid yahay Morocco. Hadda Algeria uu socda, wuxuu ka doonaa Algeria? Xiriir nagama dhexeeyo, waa ka codaynay. Ninka la yidhahdo dan kama lihin, safiirnimo joogo, wax dana kama. Muxuu ka doonaya? La taliya male, isagu shaksi qalbi male, dad wax gastoo la taliya male, dowladnimada waa ka codayno Algeria. Algeria annagu danahayna fiirsihi mafa dowladda asaa wakiilkaa soomaa dana. Marka maxaa Algeria nooga fakaa? Waddankaa saxrada maxay haysataa Algeria? Hadda Algeria wuxuu u socdaa ma dadka moog oo Xasanka caqli yar wuxuu u socdaa inuu raalli geliyo. Ninaad shala kasoo codaysa ma raalligelin kaa yeelaya?
Ugu dambayntii, Yuusufow, maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed?
Waxaan ugu baaqayaa dadka ku shacabka Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa in aan iska wareejino Xasan iyo dadka la socdo. Waana in aan haddaan rabno dalka in si wanaagsan loogu noolaado oo dalku uu horumarsanaado oo bini'aadamku way isdilaan, dadku dhexdooda way iska murma, laakiin haddaan haybad iyo sharafna rabno, aan nabadyo nolol soo celino, Madaxweyne Maxamed Cabdullah Farmaajo aan soo celino, xoogga iyaga iyo xoolaha iyagana aan isugu geyno, in aan dadka iyaga dalkayna nin kaloo musharaxo oo loo codeeya ma jirin. Waa taqaanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur kii badda gatay, Shariif waxa waaye ninka la yidhahdo Al-Shabaab buu ka yimiday. Yaa loo coday haya? Rooblabaha ninka oo yahay yaa loo coday haya? Yaa loo coday? Deni oo ninka la yidhaahdo Garow ka guuray iyo joogi waa ka guuro, ninka la yidhaahdo tegey Boosaaso degay ma ahan. Marka dowladda soo socoto, madaxweynaha soo socda waa Farmaajo. Nin waliba diyaar garow. Ninka la yidhahdo nin kasta, qof kasta oo Farmaajo kasoo horjeestay ama xumeeyey ama xumaan ka shaqeeyna waa cafis. Anaa dhaha afkan anaa ku hadla, ama siyaasi ahaw ama xildhibaan ahaw, anoo afkan cafis maa tihiin. Codeeya, dalkaana hagaajiyayna. Qofka shaqada u qalmo qaranka ayaana shaqadu dhiibayna. Adinkuna dadka muwaadiniina iska noolaaysa aarti ma naqaan, anagu gob baanu nahay. Nabadya nolol waa dad sharaf leh, waana Soomaali. Anaa Abgaalo waxaysla adaa daadigida Mirifle, gabadha kale ataa waa ninka la yidhahdo Majeerteene, gabadha kale ninka la yidhahdo Isaaq, ninka la yidhaahdo Cali Balcad, Cali Balcad yaa la dhihi, ninka la yidhahdo dadka kale waa reer, waa ummada isku teg, waa revolution kacaan baanu nahay annagu. Waa nin baa waxuu dhihi jira hastala fasoria sebri khakhayaasha. Marka yani annagu kacaan baanu wax dan ah oo dalku inuu saagaay. Dadka runtaa anigu sheega, runta qabiil hadday naqato, anaa Xamar ku noolaa karo. Marka ninkaa Xamar ku noolaa karinoo maxaa ku diiday nin cadi inaad doorato? Ama Xasan waa la noolaan kara. Xasan Sheekh waa adeerkay, waa lana waana ka imid intaan oganay anoo caayahay aan gurigiisa tegay. Haddana waa meeshaydii uga guraya. Okay, maxaa aniga Xasan igu daay? Ma waxay idinla tahay inuu Xasan xoog igu daay? Yacni qabyaalad buu igu daay. Marka qabyaalad hadday wax tarayso, dalka beri hore wax ku tagi lahayd. Dadku waa inay runta ka hadlaan. Wiilka gabadha Majeerteen iyo xildhibaanka Majeerteen iyo xildhibaanka Mariixaan iyo xildhibaanka Digle Mirifle iyo xildhibaanka ninka la yidhahdo Isaaq, hadda ka hor waay 100 jeer waa inay u codeeyaan Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Haddaad rabtaan inaad sharaf magaalada ku lahaataan, haddii aad u coday weysaan addoon ay Hawiya leeyihiin oo Hawiya Sii kala baxee, addoon waxay isla naqaysa. Anaa u sheegay, adduunyo kala ma jiro, addoon cadigaasaa naqaysa. Addoon hanoo naqanine, Ilaahay addoon u ahaa dho, dowladda caadiga addoon dha. Saasaan leeyahay anugu Soomaalida guul baan u rajaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, runta ka hadal. Kaasi waxa uu ahaa walaalkanaga Yuusuf Wadani oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu waramaya. Yuusuf Wadani waxa weeye waa qof, ma arkayse, macnihii Soomaali runta aan ka gamban, markay kululaatana, ma arkayse, macnihii reer reer iyo waxaasi aanu qorin. Haddii qabyaaladda ay noqotona, ma arkayse, macnihii dadka runta u sheega. Anigu dadka runta dadka macnihii la goosgoosta sida Yuusuf Wadani oo kale aad iyo aad baan u taageersanahay, waana jecelahay. Madaxweynaha Soomaaliya Algeria laga doonayaa, qodobkaasi cawada ayaanu faahfaahin doonaa. Waxaan rabaa, dhegaystayaal, daawadayaal, dhammaantiin adinkoo mahadsan, inaan kusoo gebagabeeyo maalinta beriya sida qorshaysan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaa la filayaa in lagu soo dhoweeyo, laakiin soo dhoweyn gaaban, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaanu qorshaha wax iska bedelin, Farmaajo maalinta berri ah ayuu kusoo wajahan yahay Xamar, laakiin way dhici kartaa inay wax isbedelaan. Soo dhoweynta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa la xadiday, soo dhoweyn gaaban bay noqon doontaa sida la qorsheeyey, balse laakiin guriga uu ka degan yahay ama uu ka degayo magaalada Muqdisho Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ma arkayse, shacabka iyo mas-uuliyiinta tegi doona maalinba qolo ayaa tegi doonta. Maalin odayaasha keliya ayuu qaabili doonaa sida la qorsheeyey, maalin xildhibaanada keliya ayuu qaabili doonaa, maalin wasiirada keliya qaabili doonaa, maalin haweenka keliya qaabili doonaa, maalin ururada bulshadu qaabili doonaa, maalin dhallinyaraduu qaabili doonaa, maalin suugaanyahanada ayuu qaabili doonaa, maalin culimada ayuu qaabili doonaa, maalin ganacsataduu qaabili doonaa, maalinna wuxuu qaabili doonaa warbaahinta. Marka sidaasi ayaa loo qorsheeyey inta aan ognahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ma arkayse, oo xarun weyn xisbiga Nabad iyo Nolol lagu xardhay, ma arkayse, macnihii uu samaystay ama loo sameeyey. Dhegaystayaal, daawadayaal, laba heesood ayaanu jecelnahay barnaamijkan inaan kusoo afjarno. Haatan meeshaan la leeyahay Balidoogle oo sannado ka hor magacaasi markii dhulkaasi reer Digil iyo Mirifle qaranka Soomaaliyeed in loogu adeego ay ugu deeqeen muddo 21 sano ah, mar horey dhammaatayna, ma arkayse, macnihii waxaa la dhihi jiray Ayfurugow. Ayfurugow ayaa la dhihi jiray. Islaantii lahayd carruurteedaa nool. Marka garoonkaasi Ayfurugow, ma arkayse, macnihi dhulkan hadda lagu muransan yahay oo macnihii Lahwiya annagaa leh dhahayaan, dee abwaan Tarash oo afmayga kuma heesi kartid toogasho loogu xukumay ayaaba ka heesay. Abwaanka muxuu yidhi dhulkan hadda, ma arkayse, bal hayna baro. Bal abwaankaan ka barano.
Abwaan gaduudo, abwaan gaduudo, gudugudug adii guumow gorayaadii heese gii horo adiiba libanka geeraarte. Abwaan gaduudo, abwaan gaduudo, gudugudug adii guumow gorayaadii heestay gii horo adiiba libanka geeraarte. Abwaan gaduudo.
Abwaan Gaduudo, goronkii furugli intii goobanle, beledkii gaalowantis godoblen kamaga dari, melilin guuraay gelgeli abuushe. Abwaan Gaduudow, Abwaan Gaduudow, goronkii furugli intii goobanle, beledkii gaalawantiis godoblinkamaga dari, melilin guuraay gelgeli abooshe. Abwaan Gaduudow, gunuduu su'aal ee waa kiigame. Abwaan Gaduudow, gunuduu su'aal ee waa kiigame. Waana godob mee hobgalaaska ndeerne loorgiliime widaayo angasbayto. Abwaan Gaduudow, gunuduu su'aal ee waa kiigame. Abwaan Gaduudow, gunuduu su'aal ee waa kiigame. Waana godob mee hoogalaaska ndeerne loorgeliime widaayo angasbayto. Gaaroga mini itaale angaloy angaloy beertiye. Gaaroga mini itaale angaloy angaloy beertiye. Intaas gogol dhigay gacal oo magan, gacal oo magan galan hiidiskeya. Intaas gogol dhigay gacal oo magan, gacal oo magan galan hiidiskeya. Abwaan Gaduudow, geedaga iyo dabeella ay gardaron. Geedago way jeelayaa inni langedgediine hornamo goona ee ii inni godob unoolado. Geedago way jeelaya inni langedgediine hornamo goona ee ii inni godob unoolado. Dabeelo guuhiyaas gardoraadii geed meeloo koroogo tii geeko dhaaftii tii geeko dhaaftii mee. Dabeelo guuhiyaas gardoraadii geed meeloo koroogo tii geeko dhaaftii tii geeko dhaaftii mee. Fiidisaa guraase gubulshay i caleentis Guudayaa tifaase. Fiidisaa guraase gubulshay i aleentis guudayaa tifaase. Laamosheeyaa gooyaase gubaase. Laamosheeyaa gooyaase gubaase gubaase goobtibaa enjejiyaase. Laamosheeya gooyaase gubaase. Laamosheeya gooyaase gubaase gubaase goobtibaa enjejiyaase. Gollukowa taasaa hoo gorti sheeg gudubay dareeray.
Ilaahay ha caafiyo Abwaan Tarash. Waxaan ka baranay taariikhda dhulkan. Ereyga Wallaweyn dadku way iska leeyihiin. Wan waa afmay, waa caano wiin, caanihii weynaa, dhulkii caanaha weynaa waay. Horta dadku inay sidaa u bartaan waa ka baranay. Balidoogle garoonkan laleeyahay ay furugow ayaa la dhihi jiray, taana waa ka faa'iidnay. Abwaan Gaduudow waxaa weeye abwaankii Daafeed u dhashay ee lala hadlaayey iyo dadkiisii oo laleeyahay macnihii barwaaqada aad joogtaan miinaa idin ag joogta, miino ee iska ilaaliya. Marka fanaaniinta mar hore ay ka heeseen. Maamulka dowladda Maryland, wasaaradda caafimaadka waxay ma arkayse damaanad qaaday Abwaan Tarash gacan qabashadiisii. Ilaahay ha caafiyo Abwaan Guduudow, nafsadiisaan sugaynaa. Marka Abwaan Mustaf soo dhow, Abwaan Guduudow.
Midiki guursudaayi, midiki guursudaayi, gabaraki mudaaye, garomiki mudane, garoomeyaki alaye. Midiki guursudaayi, midiki guursudaayi, gabaraki mudaaye, garomiki mudane, garomeyaki alaye. Ganjabe galbige gadige, ganjabe galbige gadige. Ganjabe galbige gadige, ganjabe galbige gadige. Gumariyowa godale kidelaya gabarey langarweldedi maya kugale. Ani iyo garkiike godaalka fadheene, ani iyo garkiike godaalka fadheene, timogeyki gogoye. Ani iyo garkiike godaalka fadheene, ani iyo garkiike godaalka fadheene, timogeyki gogoye. Geeraar, geeraar, geerare, Libingaaki geeraare. Geeraar, geeraar, geeraare, geeraare, libingaaki geeraare. Gawaanka aafiishow godkii warta galanka intii likujeeyo godonka abow aadan waale gebdhe abow iise gebka abow guuro hoobow gaale gebka abow yarabire gawaankii ay dharaarey goofkii haydabaa garsaale intii likujeeyo godobee iyo galool buudle libingaaki geeraare. Lankogamaar lukugooyiya ama geeri linsheniya, lankogamaar lukugooyiya ama geeri linsheniya, qalbigay galoofowe. Lankogamaar lukugooyiya ama geeri linsheniya, lankogamaar lukugooyiya ama geeri linsheniya, qalbigay galoofowe. Garba garbow godoob horowa, geestaame godoob dambowa. Garba garbow godoob horowa, geestaame godoob dambowa, gugubow lawonoobe. Garba garbow godoob horowa, geestaame godoob dambowa. Garba garbow godoob horowa, geestaame godoob dambowa, gugubow lawonoobe. Hagiyo galaasi midi guntudaasi, hagiyo galaasi midi guntudaasi, gardaroobi adi mikin gudublege, gardaro adi ley mikin gudublege. Hagiyo galaasi midi guntudaasi, hagiyo galaasi midi guntudaasi, gardaroobi adi mikin gudublege, gardaro adi ley mikin gudublege. Gar Ilaahay beegawa malaa'iga garab liinsiye, gar Ilaahay beegawa malaa'iga garab liinsiye, geberyaway hadaqa mikin goynege, geberyay hadaqa mikin goynege. Gar Ilaahay beegawa malaa'iga garab liinsiye, gar Ilaahay beegawa malaa'iga garab liinsiye, geberyaway hadaqa mikin goynege, geberyaway hadaqa mikin goynege. Guuda guuda dugawiya gota diigalo, guuda guuda dugawiya gota diigalo, hagamoko gabada gabare yakin gudube. Guuda guuda dugawiya gota diigalo, guuda guuda dugawiya gota diigalo, hagamoko gabada gabare yakin gudube. Goryaado geed ma fuulaaso, gumo wilisheega muur ma dhalaw. Goryaado geed ma fuulaaso, gumo wilisheega muur ma dhalaw. Haddii ani igaadaasi langwina geeridiiskase geberyawa gadileeda ma ii sheegto, geberyawa gadileeda ma ii sheegto.
Abwaan Mustaf, Abwaan Mustaf, Abwaan Mustaf.
Anamo gardarana, gardarana, anamo gardarana, Darana gardarana anamo gardarana gaaldili gartiisiye geesidii inka badaane kikabiye gabartuugmo gardaranayni. Gardarana haddii ani igaadaasi langwinga geeridiiskase geberyawa gadileedamai sheegto geberyawa gadileedamai sheegto.
Abwaan Gaduudow, ma arkaysa abwaankii Wallaweyn, Abwaan Mustaf Sheekh Aadan, waa salaamaynaa oo ma arkaysa Sacuudiga ku nool. Hadal horuu u dhameeyey. Ugu dambayntii marka waa soo gabagabaynayna barnaamijka.
Shimbiro sheekoga shisheeyagii guula kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guula kusheene mayla sheekoga. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guula kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guula kusheene mayla sheekoga. Shema shantara fiyoya iska shidan shansayo kedawa shahide magrune. Shema shantara fiyoya iska shidan shansayo kedawa shahide magrune.
Shafka weli ka dareero shirkii baro rasaaslaa iishibooba shisheeyagii guula kusheene shimbirow sheeko ogaad. Shafka weli ka dareero shirkii baro rasaaslaa iishibooba shisheeyagii guula kusheene shimbirow sheeko ogaad.
Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawriya dhadheerke wabi Shabeelle inka shablaysane sheekamaaba ii jiro. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawriya dhadheerke wabi Shabeelle inka shablaysane sheekamaaba ii jiro.
Sharadkiinani hele shishood shooriishalay ma qabo shimbiro sheekooga. Sharadkiinani hele shishood shooriishalay ma qabo shimbiro sheekooga.
Sheekoga. Sharamboodi jinaale gumaysiga ka shafi shartaala oo daboole shimbirow sheekoga. Sharema shantara fiyoria iska shidan shansan iyo kenawa shahide maurome. Sharema shantara fiyoria iska shidan shansan iyo kenawa shahide maurome. Shansan iyo kenawaada maylale makarone. Shansan iyo kenawaada maylale makarone. Shansan iyo kenawaada